Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada Somali Star Online page-keeda oo usoo dirsay emailkaaga Hotmail, Yahoo ama Gmailba. Ha lagu soo casumo classmateskana dot toos usoo fariiso. Exam iyo exercise waxaan ka raadinaya somalistaronline.blogspot.com. Videoyo casharaa way ku jiraan haddii aan meel kale ka weydo. Exam good exercise primary iyo secondary way ku jiraan, waana very important taasi. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay waan jireen Maxamed Axmed Bire iyo casharadiisa taxanaha miigaanka ahaa. Step by step baan ku wada jirnaa. Buuggani waa buugga labaad oo aan wadno, Practice and Progress, waana dabcaadii labaad. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanay, step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Buugga koowaad waa First Thing First, buugga saddexaad waa Developing Skills, buugga afraad waa Fluency English. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, hadba tallaabaanu sii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taas. Arday walba halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa. Iyadoo casharo fara badan ardayda ay horey usoo wada qaateen, halkaasaa lasii marayaa. Waana jira Maxamed Axmed Bire iyo casharadiisa imtixaanaha oo miigaanka ahaa. Hadba tallaabaan sii qaadayna. Markaa Googleka joogtaan, waxaa kusoo qoraysaan internetka kaliya buugga magaciisa aad rabtaan. First Thing First hadduu yahay, First Thing First baa lagu soo qorayaa. Hadduu buugga yahay buugga Developing Skills, Developing Skills baa kusoo qoraysaa. Hadduu buugga yahay buugga Practice and Progress, Practice and Progress baa kusoo qoraysaa. Haddaa buugga rabtidna Fluency yahay, Fluency baa kusoo qori doontaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanay, arday walba halkaasuu kasii wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taas. Cashirkeena maanta lesson 63 waan arki doonaa, iyadoo casharo fara badanna horey aan usoo wada qaadanay. Direct number waa marjacan la soo xiriiri lahayn cashiradeena. WhatsApp, imo waan kala soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Waxaan sii maraynaa lesson 63. She was not amused, maysan muunson. She was not amused, maysan muunson, maysan quslin. Geoffrey Hampton, Geoffrey Hampton ninka la yidhaahdo, has a large circle, daa'irad ballaaran buu leeyahay, oo friends, oo asxaab ah. Circle mar waa wareega, circle mar waa daa'irad mujtamac yaa oo friends, oo asxaaba. And iyo is a very popular, wuxuu caan ugu yahay, at parties, baadhiyada. Everybody, qof walbana, admires, wuu la dhacaa, admires, wuu la dhacaa, him yeah for his fine sense of humor, yeah, dareenkiisaasi wanaagsan ee maada ah. Humor waa maada. Admires him, wuu la dhacaa, for his fine sense, dareenkiisa wanaagsani, of humor, ee maada ah. Everybody, qof walbana, that, taasi, is except, marka laga reebo, his 6 years old daughter, gabadhiisa 6 jirka ah, Jenny, oo Jenny la yidhaahdo. Recently, waa dhaweed, one of the Jeffrey, ya Jeffrey's closest friend, asxaabtiisa midka ugu dhow, ya recently, waa dhaweyd, one of the Jeffrey's closest friends, asxaabtiisa kuwa ugu dhow dhow, asked him, ayuu weydiiyey, to make a speech, inuu khudbad usoo sameeyo, at the wedding reception, istiqbaal aroos. This is, tani, the sort, waa nooca, of things, sheeyada, that Jeffrey loves, Jeffrey uu jecel yahay. He prepared, wuxuu usoo diyaariyey marka, speech, khudbad, carefully, si taxadar ah, and went to the wedding, wuxuuna aaday istiqbaalkii aroos, with Jenny, asigoo Jenny la socota. He had included, wuxuu kusoo daray, a large number, tiro fara badan, oo funny stories, sheekooyin qosol badan, in the speech, khudbadda. And of course, dabcan, it was a great success, waxay kusoo dhamaatay guul. As soon as, markiiba, he has finished, uu soo dhameeyey, Jenny told, Jenny waxay ka codsatay ama waxay u sheegtay, him, asiga, she wanted, inay doonaysa, to go home, guriga inay iska aado. Jeffrey was a little disappointed, wuu ka niyad jabay xoogaa, by this, tani. But, laakiin, he did as, yeah, his daughter, he did as his daughter, waxay ka codsatay gabadhiisa uu u fuliyey weeye. He did as, uu u sameeyey, his daughter, gabadhiisa, asked, yeah, on the way, wuxuu weydiiyey markay wadada, on the way home, markay jidka guriga kusii socdeen. He asked Jenny, Jenny wuxuu weydiiyey, if she had enjoyed, bal inay ku raaxaysatay ama ka heshay, the speech, khudbadii.
To his surprise, la yaabkiise, she said, waxay ku tiri, she hadn't, inaysan jecleenba. Geoffrey asked, Geoffrey wuxuu sii weydiiyey, ya heeyada, why this was so, siday ku dhacday tani. And she told him, waxayna u sheegtay, that she did not like, bal inaysan jecleenba, to see, inay aragto, so many people, dad fara badan, laugh at him, asiga ka maadsanayo, aabbaheed ka maadsanayo inay aragtaysan jecleenba. Comprehension, précis and composition. Waa kaa sawirka aabaheed, gabadhii aabaheedna sii socda. Comprehension, précis and composition waa soo koobideenu, 80 ereyaysan ka badan baa nalagu yidhi. Geoffrey waa halkaana nalagu sheegayaa marka su-aalihii. Is Geoffrey Hampden, ninka la yidhaahda, greatly, yeah, admired for his sense of humor or not? Yeah, ma waxa ay dadka ay aada ugu wuxuu u leeyahay great weyn ya dareenkiisa miyay la dhacaan ya maadahu wanaagsani or not, ama maya? Ya was he invited to do, ya miyuu saas markaa lagu casumay? Was he invited, miyaa lagu casumay, to do, saa inuu sameeyo? Did his speech contain it, khudbadiisii miyay ku jireen, a lot of funny stories, sheekooyin qosol badan, or not, ama maya? Why, sabab, had, yeah, she not enjoyed, aysan iyada ugu helin? Why, sabab, she had not enjoyed isugu helin? Special difficulties maanta ma qaadan doono, waa key structure, key structure-ka iyo exercise-ka keliyaan qaadan doonaa. Key structure-kana waa grammar pointiga cashirkeena ku jira. Key structures waa grammatigeena. He said, wuxuu sheegay, that he told me, wuxuu ii sheegay, he asked, ama wuxuu iga dalbaday baan kala arkaynaa. Study by this sentence, sentences carefully, si taxadira. Open the door, albaabka fur, for me, ayay igu tiri. For me please, iga fur aniga. She said, ayay igu tiri, to me, aniga. Ya qof maad ka warinaysaa marka qofkaasaa igu yiraa leedahay. She asked me, waxay iga dalbatay, to open, inaan furo, the door, albaabka, for her, iyada ka furo. Don't make, ha samayn, so much noise, yaa buuq fara badan. Noise waa qaylo, ha samayn qaylo fara badan. She said, ayay igu tiri, yaysan samayn, to the children, carruurta. What did she, marka waxaa leedahay adigu, what did she tell the children, maxay ku tiri carruurta? Yeah, stay to lunch, his instead, yeah, his instead, wuxuu ku adkaystay inuusan sugin qadadoo kale. Stay to lunch his ma sugaya qadada ayuu ku adkaystay. What did he do, muxuu sameeyey baa leedahay. Exercise-ka intaana arkaynaa sida looga shaqeyn karo ama isku daya ardayda inay ka shaqeeyaan. What did Jenny tell him? Jenny maxay ka dalbatay? Marka waxaa gelinaysaa go home, guriga inay iska aado. What did Geoffrey ask Jenny? Jenny muxuu ka dalbaday? Yah, Jenny gabadhiisaasi. What did she answer? Maxay ku jawaabtay? What did Geoffrey ask her? Geoffrey muxuu weydiiyey? What did she tell him? Maxay u sheegtay? Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training English Language Professional. Cashirkeena maanta wuxuu ahaa lesson 63, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay step by step. Halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Arday walbo jeceli halkaasuu kala sii socon doonaa, waana muhiim jiddan taas. Cashiro fara badan baan horey usoo qaadanay, tilaabo tilaabaanu sii qaadi doonaa. Waana somalistaronline.blogspot.com. Videoyo exam dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose uu ku jiraa, waana muhiim jiddan. Waana Injineer Maxamed Maxamed Barre casharadiisii mihigaanka ah oo taxanaha ahaa. Halkaasaan kasii wada faa'iidaysan doonaa. Arday walba halkaasu kala sii jaan qaadi doonaa, waana very important taas.